Meedyada iyo dadweynaha xisbiga taageera iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba aan ku salaamayo munaasibadan 18-ka May. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaad, Ilaahay raali ha ka noqdee Suldaan Cismaan wuxuu yihi Somaliland waxay wax ku noqonaysaa in la wada yeesho oo loo sinaado xilka oo wax walba loo sinaado. Waa runtii suldaanka. Waxaynu ognahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu magacaabay guddi qaran oo cid walba ay ku jirto, beel walba ay ku jirto, cid ka maqan Somaliland markaynu aragnay ama aan ka war hayno ay cid walba ku jirto, lakiin anigu kuma jirno. Waxaad moodaa Somalilandarnimadii inna lagaba saaray. Suldaan, adugu waxaad ka hadlaysaa ood sheegaysaa sad la wada yeesho, shaqo la wada qaato. Annaga Somalilandarnimadiiba waa nalaga saaray. Fulan axantiima mogee xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa maalintii dhoweyd ee 15-kii May loo waxaan kaxaystay faras, waxaan maray madaxtooyada, faraskaan kaxaystay Muuse Biixi baan tusayey inaan Somalilander ahay, cidna aanan u daba fadhiisanayn. Hadduu guddidii iga reebay Somalilandarnimada ulahaa ka tala bixiya, inaan anuu faras ku wadan kara Hargeysa oo aanan cidna Somalilandarnimadeyda aanan u daba fadhiisanayn ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kula talisa guddida xaggaa xaggaa u sameeya aan tusayey. Waxaana leeyahay oon kalo baaq u dirayaa walaalahayga isku laynaya bariga dagaalkan soo noqnoqday. Waxaan ku talin lahaa beesha dhexe bal inay noo dayso beelaha Gabooye iyo beelaha darafyada bariga iyo galbeedka, oo iyagu ay ka madax bannaanaadaan oona lagu tijaabiyo. Annagaa ka gungaari doona insha Allahu tacaala oo dagaalkaa eegi doone. Taasina waa codsi aan u soo jeedinayo beelaha Somaliland iyo xukuumadda maanta talada haysa, leanna way ku fashilantay. In badan bay tagtay, in badan baa guurti loo diray, in badan baa cid walba loo diray, meeshay ku xidhmi laaya xadhigani. Bal annakaa eegine, bal idinku faraha nooga qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.